Wararka wacala dhinaca darasada dunida idil, daawadeer waa gaanka gaan dunida idil. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa jooga islamarkaana booqday magaalada Minsk ee xarunta wadanka Belarusia, kadib markii uusan tegin wadamo Yurub ah, islamarkaana hawada wadamada Yurub uusan marin ilaa iyo sanadkii 2019-kii. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in uu Putin markii uu kasoo degay halkaasi la arkayay isagoo si weyn uu usoo dhaweynayo madaxweynaha ay saaxiibada dhow yihiin iyo dalka istaraatiijiga ah ee loo arko inuu muhiim yahay, Alexander Lukashenko. Mr Lukashenko ayaa waxa uu ku tilmaamay in soo dhaweynta madaxweynaha ay u tahay qiimo gaar ah. Tan iyo intii uu dilaacay xanuunkii faafaha daran ee COVID-19, Mr Putin ma uusan booqan wadamadaasi. Markii dambena wuxuuba yareeyey in uu safar dibadda u baxo kolkii ay dhacday dagaaladii baanaa, wuxuuna inta badan booqanayay un wadamada Central Asia oo iyagu Midowga Soviet hore ogaa mid ahaa jiray. Belarusia waxa ay ka mid tahay wadamada sida weyn u taageera. Khudbadu halkaasi uu ka jeediyey ayuu wuxuu sheegay madaxweyne Putin in isaga iyo Alexander ay ku heshiiyeen inay sameeyaan wuxuu ugu yeedhay difaac hal ah. Difaac hal ah ayaan sameyn doonaa, kaasoo uu ku tilmaamay the single defense space, oo loola jeedo in hal difaac ay wadamadu yeeshaan. Dhanka kale, waxa uu markii ugu horreysay ku dhawaaqay inaysan dowladiisu aysan weligeedba dooneynin, rabinna, cidna aysan cadee karin. Waxa uu ugu yeedhay inay doonayaan dal ay ku darsadaan. Annagu dal intaanu soo dafno aan doonayno inaanu ku darsanno ma rabno, ayuu yidhi, islamarkaana qorshahayaga kuma jirto. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka war qoraala soo saartay ayaa ku tilmaantay in hadalkaasi uu naxdin leeyahay, iyagoo sheegay in ay hubinayaan intay gaadhsiisan tahay waxay ugu yeedheen hadalka ah in Mr Putin uusan dooneynin inuu waddan kale ku darsado. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ned Price ee waddanka Mareykanka ayaa sheegay inay si dhow oo togan ula socdaan in madaxweynaha dalkaasi Russia uu doonayo in waddanka Ukraine oo dhan uu qaato, islamarkaana uu gacanta ku dhigo. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia Sergey Lavrov ayaa waxa uu markii ugu horeysay sheegay nooca shakhsiyadeed ee uu yahay madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky. Wuxuu ku tilmaamay Mr Zelensky in uusan gebi ahaanba ahayn nin isagu wax fahma oo isagu wax odorosa ama wax ka fekera fog. Waxba kama fekero, ayuu yidhi, islamarkaana ma laha, ayuu yidhi, odoros. Sidoo kale ma laha buu go'aan qaadasho isaga ka timaada oo looga baahan yahay hogaamiye. Wuxuuna inta badan ku shaqeeya, ayuu yidhi, afkaaro ay shakhsiyad ku shuban. Anaa aqaan, ayuu u sheegay warbaahinta, isagoo markaasi tafaasiil markii ugu horeysay shakhsiyadda Mr Zelensky ka hadlayay. TV-ga Belarus One TV ayuu u sheegay, wuxuuna yidhi: "Waxaan ogahay waxaa waaye shakhsiyadda ninkaas oon si fiican u aqaano. Diblomaasiga ugu sarreeya dalka Russia weeye, waana mid ka mid a dadka ruucadaaga siyaasadda arrimaha dibadda ee wadamada caalamka oo idil." Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin dhalinyaro ah, balse haddana aan lahayn wuxuu ugu yeedhay fariidnimo isaga u khaasa, taasoo uu ku gaari karo go'aamo masiiri ah waddankiisa u wanaagsan, laakiin uu mar walba dadka uu telefoonka kula hadlo uu la yimaado waxay usoo sheegaan, isagoo markaasi ku tuhmaya in wadamada reer galbeedku ay wax u meeriyaan oo ay markaasi ay farta ugu yeedhaan. Dabcan, dhanka kale, wadamada reer Yurub ayaa isku raacay barnaamijka ay ugu yeedheen barnaamijka xakameynta iyo sidoo kale fadhiisinta dhaqaalaha waxay ugu yeedheen shidaalka markii ugu horeysay, oo ay ku tilmaameen in ay doonayaan in halkii megawatt ee koronto aba lagu qaato lacag gaadhaysa, ay yidhaahdeen, $37 oo lacaga u dhiganta €37 lacagta yuuqada ah marka laga hadlayo halkii megawatt, ayay yidhaahdeen, halkii saac. Waxayna sheegeen in ay arrintan ula jeedaan xaqiijinta xilligan adag ee Yurub soo food saartay inaysan ku kufin oo aysan ku fashilmin nolosha, lagana hortago dhibaatooyin aada u xoogan oo imaan kara, sida halka loo dhigay. Warka ay soo gaadheen wasiirada reer Yurub ee tabartu waxaa intaas uu ku daraya in weli wadamadu ay sii wadi doonaan qorshayaasha ay isugu diyaarinayaan waxaa loogu yeedhay guntidhuuqsi halis keeni karaa haddii aan hadeerta loo diyaar garoobin. Waa inaan aqbalnaa guntidhuuqsiga, waxay ugu yeedhay. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Jarmalka ayaa sii daysay lacag $5 bilyan oo ay ka haysatay dowladda dalka Russia. Lacagihii uu madaxweynaha dalkaasi Russia uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo la tuugeystay ayaa la sheegay in la sii daayey si ay markaasi u noqoto wax lagu sifeeyey, ayaa la yidhi, in wadamadaasi ay kala dibciyaan cunaqabataynta. Arrinta ayaa loo arkaa mid markaasi muuqata oo wax tari karta. Aqalka Kremlinka ayaa goorsii horeysay waxa uu diiday inuu gebi ahaanba qaato waxa loogu yeedhay price cap ama halka lagu cayimay lacagta ee shidaalka, wuxuuna sheegay inaysan xadidaadaasi iyaga kana go-in, islamarkaana aysan qaadan karin. Dalka Moldova ayaa dhankooda iyaguna waxay sheegeen in ay halis aada u weyn ugu jiraan in ay noqdaan wadanka labaad ee lasoo weerari doono, iyagoo sheegay inay u muuqato in dowladda dalkaasi Russia goor ay noqotaba ayaga ay dhulka la dhici doonto. Arrintaasi waxaa laga soo xigtay sarkaalka arrimaha amniga u qaabilsan dalkaasi Moldova. Moldova dhowr jeer ayay sheegtay inay aada uga xun tahay. Alexander Mustatuta ayaa waxa uu sheegay inay arrintu aada u xun tahay marka loo eego waxa uu sameyn karo madaxweynaha dalkaasi Russia, oo markuu doono cara kara, kadibna kasoo siqi karaa, cagtana mari karaa.
Wadamo aada u badan oo hor leh oo soo hadalka loo dhigay tribyaalka wararka caalamka dhinaca darasada qiimaha leh qaybta labaad.
Waxaan maanta halkan rabaa communitiga Soomaalida inaan u sheego xanuunka jadeecadu inuu ka dilaacay magaaladeenna. Dadka ugu badan uu xanuunkani hayaana ay dadkeenna yihiin. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta Soomaalida inay caruurtooda tallaalaan, tallaalaanna tallaalka MMR-ka, kaasoo ah safe, aan wax dhiba geysanayn.
Waxaan aad ugu boorinaynaa communitiga Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan talaalka, maadaama cudurkii uu sii fidayo.
Meelaha laga helay Soomaali baa u badan. Meelo kale in laga helay waa macquul, laakiin Soomaalida hadda aada ugu badan tahay. Waxaan mar labaad boorinayaa in xanuunka caruurta laga tallaalo.
Badan ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, sidoo kalena xarunta hadeerta ay ku shaqeyso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa waxaa lagaga dhawaaqay maleeshiyaad markii ugu horeysay loo bixiyey Badbaado, kuwaasoo daba socda stylekii ama habkii hore ee ka dhacday magaalada Muqdisho xilligii ay ka jireen muranka doorashooyinka ee dalka hadheeyey. Xaaladda siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maalmihii soo dhaafay waxay ahayd mid sii darsanaysa, islamarkaana waxaa jiray in abaabul xoogan oo ka socda magaalada Muqdisho la doonayo in wax lagaga bedelo si socoshada maamulkaasi iyo weliba hogaanka maamulkaasi ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xubnahan oo sheegay inay yihiin maleeshiyaad iyo ciidamo qaran ayaa waxay la baxeen Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiil kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in ciidanka Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed ay sameeyeen. Mar walba oo aad maqashaan ciidanka badbaado, waxaa la doonayaa in lagu badbaadiyo nidaamka markaasi meesha ka jira iyo nabadgelyada dadka deegaankaasi. Annaga waxaan diyaar u nahnay badbaadada shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaan diidanahay muddo kororsiga madaxweynaha Koonfur Galbeed oo waqtigiisu dhammaaday, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha halkaasi kaga dhawaaqday waxaa loo bixiyey Badbaadada Koonfur Galbeed. Arrintaasi haddaba waxay ka dhigan tahay in ay tani raadkeedii ay horey u qaaday, islamarkaana inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in uu keenayo siyaasad loo yaqaano Soomaali heshiisa dunidan heshiisla, ayaa waxaa la sheegay in labadii bilood ee ugu dambeeyeyba uu socday qashqashaad xoogan oo lagu hayay dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen, taasoo ka dhigan ayaa layidhi mid marmarka dambe arrintaas sii xumaanaysa. Waxay sheegeen in maamulka hadeerta waqtigiisa uu idlaaday, sidaa daraaddeedna ay rabaan in sida ugu dhaqsaha badan ay u badbaadiyaan waxay ugu yeedheen dadka iyo mandaqadaasi. Haddaba arrintan waxay u ekaanaysaa in mar kale ay qalalaase iyo muran xoogan oo ka bilowday dalka Soomaaliya. Haatan ayaa waxaa ka jira colaado dhinaca siyaasadda iyo kala aragti duwanaando meelo badan oo ay kamid tahay Koonfur Galbeed, sidoo kale Puntland oo iyadana ay qir iyo qir isku yihiin dhinacyada qaarkood, iyadoo maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in doorasho qof iyo coda la qabto, taasoo ay daba socoto ama ay ku hoos dhigan tahay wax loo yaqaano markaasi muddo kororsi, iyadoo sidoo kalena ay Somaliland ka jirto buuq xoogan oo ku aadan xilliga doorashada, inkasta oo ay baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay kala deganeed dhinaca Somaliland. Tarabeerka.
Shirkadda caymiska baabuurta ee Auto Insurance waxay kuu diyaarisay adeega caymiska baabuurta waaweyn ee taraagyada, guryaha iyo gaadiidka yaryar. Waxaadna adeega Auto Insurance ka heli kartaa gobolada Maraykanka ee kala ah Ohio, Minnesota iyo weliba Texas. Adeega Auto Insurance waa mid aad ku adeegan karto afkaaga hooyo, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale Soomaali ah. Hore u gaadh oo hamoogaan Auto Insurance Agency. Kala xidhiidh wixii faahfaahina lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ugu horeysiya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga ee wadanku ay shaqo xoogan ay ka qabteen gobolada Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya. Jenaraal Odowaa ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgallada ururka Shabaab lagu eryanayo ay iska kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar walba taageerayaan buuri maleeshiyaadka Macusleydu. Jenaraal Odowaa ayaa sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka isgarabsanaya ku guuleysteen howlgallada ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeelle iyo Galguduud qeybo kamid a, islamarkaana si awooda looga saari doono, ayuu yidhi, kooxdaasi 10-ka sannadood inta ka badan ku meereysanaysa, ayuu deegaanada qaarkood. Howlgallada kuma ekaanayaan, ayuu yihi, gobolada. Mar waliba miisaanka howlgalku waxa uu saaran yahay meel, waxaana dhihi karaa, ayuu yihi, labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waxaa laga gaadhay guulo aada u waaweyn, ayuu yihi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odawa. Odawa ayaa sidoo kale sharaxaad ka bixiyey markii u horreysay sababaha keenay in ciidanka dowladdu ay ka baxaan deegaanada ay kala wareegaan Shabaab. Howlgalka sidiisuba ma aha inaad tuulo kasta iyo magaalo kasta oo aad tagtid inaad joogaysid. Goobaha dagaalka qaar marka ciidanku gaadho waxaa loogu talagalay inay ku nagaadaan, halka goobaha qaarkoodna loogu talagalay in cadowga.
Ku sugan laga saaro lana burburiyo, ayuu yidhi Jenaraal Odowa, markaasi carabaabayay ama sheegaya inaysan dowladdu tuulo kasta aysan ciidan ku daadan karin, oo dabcan ay tahay arrin military oo tuulo kasta hadday ciidan kaga tagto ciidanada inay markaas ay kala jabayaan ama awoodooda ay biiqmayso. Wixii ka dambeeyey bishii June ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in uu ka codsanayo dadka deegaanadaasi inay dagaalamaan, tiiyoo dadka deegaanka qaarkood iyagu ay gorsii horreysaba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadaasi. Dhowr magaalo ayaa weli Shabaab ay gacanta ku hayaan oo ay kamid tahay Matamaan, Maxaas iyo Buulobarde, waxaana mar mar ka dambeysa dagaalka ka dhanka Shabaab oo kusii fidaya gobolada kale ee dalka, gaar ahaan gobolada dhexe ee wadanka Soomaaliya. Tribeelka wararka waxaana dhinaca dunaasiyada iyo isla Shabaab wararkunteena ka bixina, iyadoo oo dhowaan aad ogeyd in madaxweynaha Soomaaliya waraysi uu siiyey TV-ga Jasiira si weyn madaxweynuhu uu uga gabangaabsaday inuu caddeeyo wixii loo yaqaanay xadidaada droneska la qaaday, ayaa dowladda Maraykanku mar kale waxay qiraatay inay sii wado howlgallada diyaaradaha droneska ay u adeegsanayso, iyadoo sheegtay in 15 ka tirsan dagaalayaasha Al-Shabaab ay ku dishay laba duqeynood oo ka dhacay deegaan hoos yimaada deegaanka Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War qoraala oo kasoo baxay taliska ciidanka Maraykanka Africom ayaa lagu sheegay sidaasi, waxaana sheegeen in weeraradan ay dhexeen 14-kii iyo 17-kii bishan lagu badansaday goobahaasi, iyagoo ku tilmaamay inay goobahaasi ay la eegteen kadib markii ay codsi ka heleen dowladda federaalka. Annagoo codsi ka helay dowladda federaalka Soomaaliya, taliska ciidanka US African Command taliska waxa uu qaaday, ay yidhaahdeen, hal weerar oo dhacay 14-kii December iyo mid dhacay ilaa 17-kii December si loo taageero ciidanka qaranka Soomaaliya, Somali National Army, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay, taasoo aan la eeganay, ayuu yidhi, meel u dhow deegaanka Cadalle ee Soomaaliya. December 14-keedii weerarka aanu qaadnay waxa uu 176 kilomitir waqooyi bari magaalada Muqdisho uu ka xigaa deegaan yar oo ku yaala Cadalle, ayaa lagu yidhi, ama xarun yar oo ku taala Cadalle, halkaas oo toddoba Al-Shabaab oo argagixisaa lagu dilay. Waxaa daba socday 17-kii weerar aanu qaadnay, kaasoo isaguna 220 kilomitir meel iyaduna dhinaca waqooyi bari magaalada caasimada ah u jirta aanu ku filinay, waxaana halkaasi aanu ku dilay sideed Al-Shabaab, marka laisku darana waa 15, ayaa lagu yiri warka qoraalka oo luqadda Ingiriisiga lagu qoray oo lasoo saaray. Waxaana ku tilmaameen weli inay u arkaan Al-Shabaab inuu yahay ururka ugu weyn uguna dilka iyo saameynta badan ee Alqaacida cilaaqaadka lale, kaasoo ay ku tilmaameen inay adduunka iyo caalamkuba ay arkaan awoodda uu leeyahay inuu weeraro baahsan uu sii qaado. Waa sida halka loo dhigay. Tribyaalka wararka caalam dhinaca daraasada dabashara qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida idil. Haatanna aan eego wararka kale iyo caalam dhinaca daraasada mid iyo labo, aan dibna ugu noqdo wararka waaweyn. Dalka Malaysia, ra'iisul wasaarihii uu magacaabay boqorka dalkaasi Anwar Ibrahim ayaa ugu dambeyntii codka kalsoonida helay, iyada oo baarlamaanku ay ansaxsheen inta badan codadkii la dhiibtay oo 112 cod ayuu ku guuleystay, iyada oo la sheegay inay taasi ahayd codadkii dadkii xildhibaanadii joogay oo lagu tilmaamay in ay ahaayeen intii loo baahnaa. Goor sii horreysay ayaa wuxuu ku guuleystay 148, laakiin waxaa loo baahnaa 112 cod, iyada oo markaasi uu ka saramaray intii looga baahnaa ee 112-ka cod oo loo yaqaano markaasi haldheerida ama ugu yaraan. Si kastaba ha noqotee, waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay markii dambe gole wasiiro, iyadoo xubnaha kalena halkaasi lagu ansixiyey. Ra'iisul Anwar Ibrahim ayaa waxaa sugaya inuu wadanka dhaqaalihiisa uu xasiliyo iyo inuu sidoo kale dalkaasi mar kale uu kusoo dabaalo, ayaa la yidhi, hobsame socodka arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha iyo dabcan arrimaha waaweyn ee kale. 2 bilood kadib markii Elon Musk uu maamulayay shirkadda Twitterka ee uu gatay, ayuu ugu dambeyntii hadeerto jagada ka degaya, siduu isagu uu sheegayo. Waxa uu sameeyey codayn ka dhacday barta Twitterka oo uu ka samaystay goob uu dadka codka kaga qaado, wuxuuna ku weydiiyey bal inay dadku ay u codeynayaan inay isaga uu iska casilo hogaanka Twitterka uu yahay. Waxaana la sheegay in 57.5% ay u codeeyeen dadku inuu isagu shaqada iska daayo, qof kale u cimaamado. Waxaana la sheegay inay arrintaasi dhacday kadib markii 12 saacadood ay socotay codayntu. Goorsi horse ayuu ku tooqay inuu isagu yahay nin dimuqraadiyadda aaminsan ama dadka codkooda mar walba tixgeliya iyo taageerayaashiisa waxay rabaanna uu sameynayo, soo hadalka u dhigay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowr jeer ay murano xoogan ay hareeyeen isaga laftiisa iyo sida uu wax u arko, oo dabcan ay dad badan ku tilmaameen inay yihiin kuwa xunxun. Dabcan wararka waxaa dhinaca dowladda qiimaha leh. Haatanna aan fiirino waddanka Greek. Cajiibaadka waaweyn ee adduunka ka jira waxaa kamid ah waddan mararka qaar ammaankiisa ku tiirsanaa in uu Ruushku uu hub iyo ciidan iyo agab uu ka iibiyo, maanta inay hubkii iyagu ay ka iibsadeen dalkaasi ay doonayaan in isla dalkii lagula dagaalamo. Dalka Greega ayaa sidaasi ku dhawaaqay.
Dowladda dalka Greek ayaa la ogaaday in gantaalaha S-300 loo yaqaano ee ay xukuumadda dalkaasi Moscow ee Russia ay siisay, qaarkoodna ay ka gaday, inay haatan ay doonayaan inay u waaridaan xukuumadda go'doonka ah ee wadanka Ukraine, taasoo ka cadhaysiisay dowladda dalkaasi Russia. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia iyo dhulka ku jiitay waxa ay ugu yeedhay laba wajiilinimada iyo daciifnimada, ayay tiri, xukuumadda Athens, iyadoo ku tilmaantay inay tani tahay colaad furan oy kooxdani qaadatay. Maria Zakharova oo tafaasiil dheeraada ka bixinaysay ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba tani tahay daandaansi gardara. "Waa gardara iska cad," ayay tiri, "inaad tiraahdid taliska Kiev ayaan ku hubeynayaa gantaalihii annaga idinka gadnay, aan idinku talagalnay idinku inaad isku difaacdaan, iyo agabkii kale aanu idisinay xilligii Midowgii Sofiyeed," ayay tiri Maria Zakharova. Miss Zakharova hadalkeeda sii waday ayaa ka digtay inay taasi noqon doonin mid gacmaha ay dalkooda isi saartaan. Waxay tiri gebi ahaanba tan way ka duwan tahay inaad tiraahdo waxyaalaha markaasi xadidan ee caalamka hubka lagu kala gato ee ganacsiga ayaan sii kala ganacsiyanaya oo anoo raadinaya markaasi leverage waxaa loo yaqaano oo ay ka wado saameyn ayaan siinayaa wadan kale. Maria Zakharova waxay tiri arrimahani waa farta Maraykanka, islamarkaana waa arrimo khatar. Markii u horeysay waxay sheegtay in ay dowladeedu ay xaq u leedahay inay burburiso gantaalaha dalka Maraykanka, islamarkaana ay dhulka soo dhigto. Iyadoo hadalka sii waday ayay tiri waxaa weeye dookha ay dooqatay xukuumadda Washington ee Maraykanku in iyadoo isku daysa inay gobolka jujuub iyo cunaduub ku haysato, inay gebi ahaanba iska indha tirto inay isbedeshay siyaasadii gobolka ama geopoliticskii gobolka, ayay tiri, xaqiiqooyinkii ku xeernaa. Taasina ay tahay, ayay tiri, jahliga weyn iyo weliba sidaysan u ogaa karin wax isbedelka adduunka ka socda, iyo inay weliba ka noqdaan, ayay tiri, daacad wadahadallo rasmi ah oo lagu yeesho oo dhinacyada dhinac walba la tuso in ammaankiisa aan lagu soo xadgudbaynin. Waxayna sheegtay in xukuumadda Greece ay noqon doonto mid iyadu ku jabta arrintaasi. Greeg arrintan uu sameeyey waxa uu daaha u furaysaa mar kale in Erdogan iyo Putin ay isku soo dhawaadaan, waxaana ay tani keeni doontaa in Erdogan oo isagu mar walba dhex marayay wadamada oo dhan, dal walbana dantiisa meel ka yar tusayey, tiisana ku qabsanayay, inuu marakan uu helayo garab weyn oo dhinaca Greega marka uu la saftay Ukraine inuu Ruushka ka helo. Ruushkana waxyaalahan ay leeyihiin cawaaqib xumadu waxa ugu weyn waxa weeye in ay hubka iyo agabka uu u baahan yahay Erdogan uu Putin siiyo. Dhanka kale, iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa waaxda gaashaandhigga ee dalkaasi Russia waxay ku dhawaaqday inay burburisay gantaalo kudlad ah oo mar kale ka yimid reer galbeedka, gaar ahaan markii ugu horeysay oo ay carabaabeen inay yihiin kuwa Maraykanku leeyahay. Afar gantaal oo nooca HARM loo yaqaano, the HIMARS-ka, gaar ahaan kuwa anti raadaarka ah ee raadarada ka hor yimaada, ayay sheegeen in la burburiyey ka hor intaan la isku baxxidhin, taasoo lagu tilmaamay in ay tahay amarka ugu dambeeyey Mr Putin uu dhowaan uu duldhigay ciidankiisa qalabka sida uu amar buuxa ku siiyey inay gebi ahaanba ay baacsadaan islamarkaana ay eryadaan goob kasta oo xog laga keeno oo gantaalihii reer galbeedka inta aan farba la saarina baabuurta ay saaran yihiin iyo iyagaba laisku gubo intaan la xirxirin weeye markay karatoonta yihiin ee qalabka la jiidayo. Dhanka kale, waaxda dhinaca gaashaandhigga afhayeen u hadlay, jaranka la yidhaahdo Vyacheslav Gladkov, ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay ka dhacday duleedka gobolka Belgorod ee dalkaasi koonfurta Russia ee xuduudda Ukraine saaran, halkaasoo la doonayay in agabka lagu soo dhaweeyo. Ka horna xogtan warwareyntu ay soo gaadhay laamaha ammaanka ee qaranka iyo kuwa markaasi fartoogayaasha gantaalaha ballistic missileska la dhaca, gantaalaha gantaale lagaga hortegayo, waa sida hadalka loo dhigay. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Mareykanka ayaa ilaa hadeerto aan ka hadal in gantaalaheedii mar kale la gantaaleeyey, balse beryihii ugu dambeeyey oo dhan arrimaha oo dhan waxay u ekaayeen kuwa aad iyo aad iyo aad u xunxun. Dhanka kale, xogihii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa markii ugu horeysay wuxuu isaguna ku taliyey in ay muhiim tahay in la qaato islamarkaana la fahmo dhibaatada xoogan ee ka dhalan karta dagaalka natiija beelka, sidaa daraaddeedna la raadiyo xabad joojin rasmi ah oo dhinacyada la dhex dhigo, taasoo noqon doonta hadalkii ugu weynaa ee kasoo yeedha xogaye arrimo dibadeed oo Mareykanka u leeyahay. Henry Kissinger ayaa waxa uu ku tilmaamay in muhiimaddu hadeerta ay tahay si loo helo xal loona badbaadiyo, ayaa la yidhi, waxaa ka hadhay dadka reer Ukraine inay muhiim tahay in la sameeyo. 99 jirkan oo markaas 99 sanadood buu jira wuxuu ka mid yahay raggii sida waaweyn markaasi siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka aada u yaqaan, waxaana loo yaqaan diblomaasiyiin ka mid ah kuwii asalkooda Jarmalka ahaa, balse siyaasadda Mareykanka markaasi muunada u ahaa. Hase yeeshee, dowladda Ukraine ayaa ku catawday inay tani tahay arrin aan laga filaynin Mr Kissinger, waxaana ku tilmaamtay in Henry waxa uu sameeyey khalad tahay. La taliyaha madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa sheegay inaan la qaadan karin tan.
Oo uu ku tilmaamay inay tahay bahdilaad lagu sameeyey Ukraine oo leeyahay nabad qaato, haddii kale madaxa laidinka raacaya. Qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, daawadaya.
Waxaan maanta halkan rabaa communitiga Soomaalida inaan u sheego xanuunka jadeecadu inuu ka dilaacay magaaladeenna. Dadka ugu badan uu xanuunkani hayaana ay dadkeenna yihiin. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta Soomaalida inay caruurtooda tallaalaan, tallaalaanna tallaalka MMR-ka, kaasoo ah safe, aan wax dhiba geysanayn.
Waxaan aad ugu boorinaynaa communitiga Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan talaalka, maadaama cudurkii uu sii fidayo.
Meelaha laga helay Soomaali baa u badan, meelo kale in laga helay waa macquul, laakiin Soomaalida hadda aada ugu badan tahay. Waxaan mar labaad boorinayaa in xanuunka caruurta laga tallaalo.